Iyadoo ay sare u sii kacayso xaaladda dagaal ee ka taagan waddanka Itoobiya, taasi oo u dhaxaysa ciidamada dowladda Itoobiya iyo jabhadda xoreynta dadka Tigreega ee magaceeda loo soo gaabiyo TPLF, ayaa wiil uu dhalay madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni waxa uu taageero u muujiyey jabhadda TPLF-ta. General Muhoozi Kainerugaba oo ah taliyaha ciidamada lugta ee waddanka Uganda ayaa qoraal uu soo geliyey bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay in kuwa kufsiga u geysta walaalaha gabdhaha ah ee Tigray islamarkaana dilaya tallaabo laga qaado. Wiilka uu dhalay madaxweynaha waddanka Uganda, General Muhoozi, waxa uu TPLF-ta ugu yeedhay inay dhegaystaan talooyinka aabbihii Yoweri Museveni, madaxweynaha waddankaasi. Qoraalkani oo uu soo geliyey bartiisa Twitter-ka ayaa si weyn looga falceliyey, isagoo u muuqday mid taageero u muujinaya jabhadda TPLF-ta. Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa hore ugu baaqay shir ay yeelanayaan madaxda dalalka Bariga Afrika 16-ka Noofembar, kaasi oo lagaga hadlayo colaadda Itoobiya, sida uu maalintii Khamiistii sheegay sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda amuuraha dabadda. Wasiiru dowlaha amuuraha dabadda waddanka Uganda ayaa sheegay in madaxweyne Museveni uu xidhiir la sameeyey ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, isagoo muujiyey walaaca uu ka qabo diidmada kooxda Tigray inay wada xaajood galaan islamarkaana la gaadho xabad joojin. Dhanka kale, dowladaha Maraykanka iyo Kanada waxay dadkooga ugu baaqeen inay ka baxaan Itoobiya, iyagoo muwaadiniintoodii halkaasi u safrayeyna u soo jeediyey inaanay tegin goobaha qaar ku yaalla Itoobiya. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo jabhadda TPLF ayaa saameyn ballaadhan ku yeeshay dhaqaalaha waddanka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika, waa Itoobiya iyadoo ay soo baxayeen warar sheegaya sida looga cabsida qabo in TPLF-tu ay xoog ku galaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Xukuumadda ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali waxay ugu baaqday dadka magaalada Addis Ababa ku nooli inay difaacdaan magaaladooda islamarkaana ay diiwaan geliyaan qoryaha. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.